Ramadaankii dhexdiisa le intaas dhan dhacooyo. So ani waaba yaabaybo mar waxaa istahniyo, maxaa qaldan? Ma idinkee prank idinku sameyn weyaan? Waa markuu Sharma Boy ka daba imaaday Fartuun Balbalaarka horreysay, moogtahay?
Waxaa ii soo haray
Jawiga hala dejiyo.
Waxaa ii soo haray Sharma Boy iyo Malyoon. Horta Sharma un intan isku keen taqaanaan, isku keen taqaano, intaan isku keen aqoonina waxaa waaye ayagana bara doono.
Ismaaciil, waxaa ku weydiinayaa gabadhaada hadda ka soo qaadba, gabadhaada oo uur kuu leh, uurka kuu dhashay, macnaheeda ma ahan aa ku aragti kiniiniyaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Team Fooxiso, waan salaameyna meel kastoo dunida ka joogtaan. Ramadaan kariim. Aad baan ugu faraxsanahay maanta Ramadaan may kumruya.
Day 5.
Maalinta shanaad ee Ramadaanka waxaan idin leenahay Ramadaan kariim. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay khayrkiisa hana waafajiyo. Inta xanuunsan caafimaadka ama Allah siiyo, inta murugsanna murugta Allah ka qaada. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waan idiin furay, raali ahaadhe. Team Fooxiso, bal maxaa noo haysaa?
Aan asxaabteena soo dhawaada, gacan furan kusoo dhawaada, qalbi furan kusoo dhawaada. Anytime waa idin soo dhaweyneynaa.
Asxaabtan anaa soo dhaweeye. Waxaa ka hadlayna sheeg.
Waxaan idiin wadnaa maanta aan ka hadlaynaa furiinka dadka caanka ah. Maxaa sababay furiinka dadka caanka ah? Taasaa ka hadlaynaa.
Marta wasalaamu calaa horta adaan ku weydiin, ma lagu soo furay?
Haa, waa lisoo furay.
Maxaa sababa furinkaas?
Furiinkaas aanoo caan ahayn oo dhacay.
Maxaa sababa marka? Noo sheeg ba.
Dad unbaa sababay.
Dadka dad maa sababa?
Dadaa sababaa.
Okay, intaasna waxaa waaye waa ciidanku bilaabaya maadaama ciidan programka kaante ciidan geliyey.
Horta asxaabey, waxaa arkayay Sharma Boy, Milyuumaanka, Fartuun Balbalaarka, Ismaan Dheeman.
Xasbuna Allah nicmal wakiil.
Wallahi Bilaahi.
Oo Ramadaan qahaa.
Live iska soo galo, waan furo ku haya arkay naxadin anigii.
Horta waxaa rabaa ani fikirkii aan ka hadlaa un qofka fikir uu leeyahay. Horta Cismaan Diamond iyo Fartuun Balbalaarka, Sharma Boy iyo Malyuumaanka, runtii waa dadan garanayo, aqoon dheer ay kala dhexeyso oo ka baxsan tan social mediaha markii la joogo. Sharma Boy iyo Malyuumaanka ma usoo laabana, laakiin Cismaan Diamond iyo Fartuun Balbalaarka, horta maanta nolosha la nool yahay waxay u baahan tahay sabar iyo dulqaad. Fartuun way usoo sabartay Cismaan Diamond, runtii xaalada adag bay la soo martay, anigoo aan ka warqabo, markhaati aan ka ahay. Nolosha markii laisku soo sabro, waxaa loo baahan yahay qofka loo sabrana asigana inuu garto. Laakiin ninka ragga waxaa jirto waxyaabo uusan u dulqaadan karin, wax waliba haddii loo sheego uusan qaadanaynin. Fartuun Nairobi ay tagtay, reer Nairobi waa idin salaama.
Maanta idinka salaamaya.
Markay Nairobi tagtay Fartuun, alxamdulilah rabbil caalamiin, horta ilbaxnimo iyo xadaarad haddii la dhaho ayaga xagga naga haystaan. Fartuuna waxaa naga tagta anaka Oo caadi ah.
Caadi. Oo jawigeeda degsan yahay.
Fartuuna wax kalaa noo imaatay.
Ay.
Musdalafa madaxaaga Allah ka shoog.
Mustalifa ka dambeysa.
Ah, madaxaaga Allah ka shoog.
Iyo dad badan aa arkaya.
Ah, maya, Musdalafa madaxaaga Allah ka shubo. Marka Fartuun way soo laabatay runtii. Ninka raggana waxaa waaye maanta haddii naagtiisa safarto asigoonan ogeyn amaba asigoo si ay baxdo meel kale tagto. Cusmaan wuxuu ka caawinayay Fartuun wiilal muuqaalo la sameysay oo noloshoodii ka baxsan sameysay caadi si un sheedaanna wuu jiraa meeshaan, dadkana waa loo kala waramaa. Marka ani ahaan, odaytinimo ahaan, waxaan soo jeedin lahaa un in laisku sabro nolosha. Wax waliba maanta Fartuun feer kama jabayso, Cismaanna feer kama jabayso, laakiin meesha waxaa dhumaayo wanaag iyo sharaf iyo lamaano qurux badnaa oo isku qanacsanaa.
Maasha Allah.
Nolosha marka waxay u baahan tahay in laisku sabro. Fartuun, adaan kula hadlaa un si goonina waan kuula hadlay, haddana waan kula hadlaa un waxaan ku leeyahay nolosha maanta shalay sida aheeda la fiiriyaa. Maanta haddii aad wanaagsan tahay oo xoogaa lacag yariis ah heshay, ma aha noloshii shalay inaad ilaawdaa. Noloshii shalay inaad ilaawdaa ma ahan.
Inaa ilowdo ma Aad.
Cismaano, adna waxaa ku leeyahay shalay Fartuun adigoo waxbihiisa ay kugu soo sabraysay, ilaa maantadan ay kugu sabraysaa Fartuun. Waxyaabaha siriiska leefka ee ka hesho ayaa noloshiina ku dabartiin. Marka in laysku sabraa wanaagsan. Noloshu waxay u baahan tahay in laisku sabro. Maseerna meesha wuu imaanaa, laakiin maanta qofka hadduu ku jecel yahay, waxa waaye dadku waxay sheegeen Waxba ma aha, laakiin muhiimadda waxaa waaye qofkaaga hadduu maanta ku jecel yahay, waxna xadgudub ma samayn karo. Iyadoo diiniin ay tahay, haddana caadiyan ama dhaqaniyan qofka gabadha markay wiilka jeceshahay wax weliba dartiisa u sameynaysaa, ma laga yaabo inay xadgudub kala sameyso. Marka waxyaabaha dadka iska sheegayaan waxba yaa la fiirinayna, only adinka isku imaada, wada hadla. Xala leefay saarneeda arkaya iyadoo sheegayso, dhehayso ninkaas warkiisa iga dhaafa, waxaa waaye waa nin iska hadlay. Marka Fartuun waxaa ku leeyahay welcome back, insha Allahu tacaala. Waxaa rajeynaya inay dib iskugu soo laaban doontaan. Sharma iyo Malyuun runtii waxay soo mareen taariikh dheer aad iyo aad oo u baahan in iida kaligeeda haddii waa laga sheekeynaa la dhaho waxay noqonaysaa documentary. Alxamdulilah rabbil caalamiin, guul walba oo ragga gaarano wax ka dambeysa dumar. Ninka ragga maanta keligii ma guuleysan karo, keligii wax ma qaban karo haddiisan garab aysan helin. Sharma markii
Ninka ragga ah maxaa tiri?
Ninka ragga ah haddiisan garab dumar u noqon ma guuleysan karo.
haysanin Ah, gabadhana sidoo kale.
Maxay soo fiirinaysaa marka?
Gabadhana sidoo kale, intaasaa kugu dari rabay.
Maxay soo fiirinaysaa marka?
Ba intaasaa kugu
Macnaha agtaada fadhiya waa guuleysanaya camala.
Haa, agteeda fadhisaa, maxaa dhacay?
Intay ka dhex bilaabay walaa fiirka marka.
Intaasna dhextaale.
Alxamdulilah, Sharma way u kala kacday. Waxaan leeyahay hambalyo un. Alxamdulilah, noloshu waxay u baahan tahay sabr iyo dulqaad. Malyuun way soo sabartay, Fartuunna way soo sabartay. Maantana hadduu sabarkoodii natiijadiisa noqdo furiin, waxaan aad iyo aad ugu xumahay waayo runtii waxaan filayna ma ahayn. Insha Allahu tacaala waxaan rajay doonaa shaydaan uu iska dhamaan doonaa, laakiin waxaa xari doona waa labada qof. Adduunkana waxaa ugu xun maanta laba qof oo isjecel haddii aad dhex gasho aad u kala waranto.
Gabadhaada hadda kasoo qaadba, gabadhaada oo uur kuu leh, uurka kuu dhashay, macnaheeda ma ahan aa ku aragti kiniiniyaal, kiniiniyaasha ilmaha celiyo oo dhalmada cunuga kala fogeeyo, haddaa ku aragtid guriga asoo yaalo, uurna wayba kuu dhashaba oo cunug umul ahna ay kuu hayso, maxaa macnaha natiijadeeda maxaa sameyn lahayd adiga?
Horta
Cunug hal bil jira amba 2 bil jirna guriga kuu jooga.
Kaniini horta fiiri, maanta ani xaaskeyga waxaan isku ognahay haddii waxa aan isku ognahay ay yihiin waa okay, laakiin waxaa daran wax iida kaligeed ay wadato anaan aan ogeyn. An owlaadan u baahanahay, u wadaan rabaa, ayaduna hadday isticmaalayso kaniinigii oo ilmaha kala fogeynayay, ani marka maxaa naqana? Tacab daal maa naqana?
Sukey aa ku sheego, gabadha waa fanaanad.
Ilaahayow shiiqata ahta.
Dhageyso, gabadha waa fanaanad.
May horta ma Serious ma u hadlaynaa mise waa Serious haddii loo hadlayo, ani Ismaaciil ahaana naagteyda waxa aad kaniina ka hadlowsaaba mobile aweyn haddii guriga keenta hataa ani waxaa waaye.
Maya, serious u hadlaynaa. Okay, ani marka ahaanteyda markii loo fiiriyo, gabadha waa fanaanad, uurna ilmana way ku dhashay oo ilmo 2 bilood jira ama 3 bilood jira kasoo qaad, waxay u baahan tahay space ay u baahan tahay, waxay u baahan tahay xataa 2 sano, 3 sano ha ahaato, way u baahanaysaa maadaama ay fanaanad tahay, social mediahana lagu wada jiro, fanaaniinta caalamkana way sameeyaan, wax maanta cusub ma Maya, runta markii Islaamaa nahay.
Anaga caalamaan joognaa marka. Islaam maa nahay mise gaalaa nahay? Ee, Islaam haddaan nahay, diinta Islaamka waxay noo banaysay aan ku dhaqmaynaa.
laakiin waa la sameeyaa. Ismaaciil, dhegeyso, waa sax, laakiin xataa hadda tan aada hadda ka hadlayso, wiil nin inaagtiisa oo isku fahansan oo okay ah, adigana aa u ogashahay, waa taa hadda sheegtay.
Anama haddaa u ogolahay oo isku fahno oo isla meel dhigno, waa u ogolahay, waa isla meel dhigno, laakiin anigu ogeyn hadday soo baxdo ee qaadato, ilaah amarkiis aniga aan arko waxaas, horta un qalad dhacay, qalad dhacay, horta qadar ma leh. Laakiin qofkaas un mar waxaan leeyahay mar waa samaysan, mar labaad mar labaad ha sameynaan dhihi lahaa ani.
Ani waxaan isdhihi Yes, saas soo maaha?
Ha.
Okay, marka Sharma Boy waxaa laga rabay sidaas inuu dhaho, waxaan waa samaysay, waxaan guriga waa ku arkay video oo ku sheegayo kaniinigan maxaa waaye, maxaa loo isticmaalaa.
Marka horta waxaasna video TikTok TikTok waan ku arkaaye.
oo Snapchatkiisa soo geliyay.
Horta ma ayaka may kusaysa arrintaas mise waa ka baxsan tahay?
Wuxuu dhahay nin, wuxuu dhahay naagtaada haddaa ku aragtid, uu dhahay, ayadoo kaniini dhalmada kala fogeynayso ee isticmaalaysa ee cunayso haddii aad ku aragtid, oo dhahay, adigana aa owlaad u baahan tahay, oo dhahay, maxaa sameyn lahayd, oo Sharma Boy dhahay.
Macnaheeda ma ahayn inuu like Maxaa saas
Ah, saas oo dhah miya? Marka hadda waxaa saasoo ku furo marka.
Sidaas macnaha sidaas le waaye because
Walaa horta aadaan ugu xumaan wixii dhacay way dhaceen, waxaan idin leeyahay un
Waa sababta hadda ku lahaa space gabadha u baahan tahay, sababta hadda ku dhahay.
Mataana mataana rabaa ani space. Mataana mataane, mataana mataana rabaa ani.
Waa Warey, videogan wuu dheeraaday.
Dhammaantiin adaa idin jecelnaa daawadayaal, insha Allahu tacaala. Cusmaan iyo Fartuun, Malyuun Maanka iyo Sharma Boy, aadaan ugu xunnahay runtii. Annaga garbeenatiin, walaaleynatiin, insha Allahu tacaala. Dhammaantiina nolol qurux badan aan idin rajaynayna, insha Allahu tacaala. Iyo sidoo kaleetana waxaan baaq idinkugu diray inaad dib u midoobi doontaan, insha Allahu tacaala. Un xaasidkana waa iska dhammaan doonaa, insha Allah. Khilaafkana meesha waa iska dhammaan doonaa, wax walibana jecelka ka weyn.
Midda kale, dadka videoyaashaas ka hadli doono, nin iyo naagtiis ha isfureen hadday rabaan, ma kala dhamaadaan. Markaa isku dhex
Nin naagtiis ma idin dhahay, laakiin laba qof oo isjecel maalintaas ku dhex geshiin.
Idinkaa ku go
Markay isku soo laabtaan adin kale idinka sheekeeyaan, heblaha waxay dhahay makasay, heblaha waxay dhahay makasay, adin kale sheekana qeysiisino kaan isku dhex gelin.
Marka yaan isku ceeboobin.
Aada idin jeclaan dhammaantiin. Muuqaalkan intaan iskaga imaan doono, waxaan idinkaga tegi doonaa sidaas.
Sidaas iyo nabaadiino.